Dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Dabcan sanadka 2011-ka meelo fara badan oo caalamka ah ayaa laga soo dhaweeyey. Waxaana filayaa in dhowaan aada daawanayseen barnaamijkii uu waday Axmed Xasan Cawke ee TV-ga sida tooska uga soconayay, oo ahaa dabcan barnaamij lagu soo dhaweynaya sanadka cusub ee 2011-ka. Barnaamijka qeybtiisa labaad waxaanu ugu talagalnay inaanu uga hadalno isla sanadka 2011-ka. Sida dadka qaar ay ka warhayaan, TV-ga caalamiga ee Universal ayaa waxa uu galay sanadkiisii lixaad, waxaana dabcan dhowaan ama toddobaadka soo socda aanu sameyn doonaa barnaamij aanu uga hadli doono waxyaabaha ay daawadayaashu doonayaan inay aragtidooda ka dhiibtaan ee ku saabsan barnaamijyada TV-ga ama guud ahaan waxyaabaha ay doonayaan in lagu soo kordhiyo, iyadoo dabcan aanay ka marnayn inay ka hadlaan waxyaabaha dhinaca kalena ay ku dhaliilayaan TV-ga Universal, oo aan filayo in barnaamijkaas uu igala qayb qaadan doono maamulaha iyo milkiilaha TV-ga Universal, Engineer Axmed Abubakar. Sidii sanadkii horeba aada u weydiiseen su-aalo fara badan oo la xiriira isla telefishinka, waxaanse jeclaan lahaa inta dabcan toddobaadka soo socda barnaamijkaas aanan gudagelin in isla caawa laf ahaanteeda daawadayaasha aan dhageysano sida ay u arkaan TV-gan sanadkiisii lixaad galay, iyo dhinaca kale marka la eego barnaamijyada waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in lagu soo kordhiyo, iyo guud ahaan sida ay u arkaan xilligan wararka telefishinka Universal uu uga soo gudbiyo meelo fara badan oo caalamka ah. In badan oo ka mid ah wariyaasha dabcan laf ahaantooda TV-ga Universal ayaan jecelahay in khadadka taleefonka ay isla barnaamijka iyana ay ka qayb qaataan haddii ay noo suuro gasho. Waxaase marka la eego wariyaasha laf ahaantooda fursad caawa i ah inay stuudiyaha ila fadhiyaan laba gabdho oo ka mid ah gabdhaha muddooyinka dambe sida weyn barnaamijyada aan filaya inaad uga daawanayseen. Dhinacayga midigta haddii aan ku hormaro, ama dabcan muuqaalka hadda idiin muuqda, waa Jamiile Xasan Garuun oo barnaamijka maaweelada caruurta iyo barnaamijka salaamaha aada muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan aada daawanayseen, TV-ga Universalna shaqaalaha kusoo biira ka mid ah. Dhinaca kale waxaa midigtayda fadhida Maryan Zaylac oo iyaduna ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal, gaar ahaan dhinaca wararka, islamarkaana ah gabadh wadda barnaamijka loo yaqaano Xogdoon. Waa saxanaan filaya.
Si wanaagsan.
Waxaanse jeclaan lahaa intaa khadadka taleefanada aanan daawadayaasha u gelin, bal marka hore inaan iyaga laf ahaantooda ku hormaro aragtidooda ku wajahan telefishinka iyo isbedelada dhinaca barnaamijyada ku dhacay ama waxyaabaha ay isleeyihiin dadka Soomaaliyeed ee TV-ga daawada barnaamijyada iyo wararka waa ay hadal hayaan marka laga hadlayo waxyaabaha isbedelka ee ay doonayaan in sanadkan 2011-ka uu TV-ga kusoo kordho. Aan ku hormaro Maryan Zaylac. Maryan, inkastoo caawa si weyn uu ugu dabaaldegaya saaxiibkay Axmed Xasan Cawke sanadka 2011-ka, Laakiin isla sanadkan markaad eegto TV-ga dabcan waa sanadkiisii lixaad.
Si wanaagsan.
Marka waxaan isleeyahay qeybtii hore maadaama aanu uga hadlaynay sanadka cusub soo dhaweyntiisa, qeybtanna waa inaan uga hadalnaa ama daawadayaasha aan fursad u siinaa inay ka hadlaan waxyaabaha 2011-ka, sanadkii lixaad ee TV-ga Universal, ay isleeyihiin armay tahay muhiim.
Si wanaagsan.
Maxaad muhiim u aragtaa adiga in lagu soo kordhiyo barnaamijyada ama TV-ga guud ahaan?
Horta waad mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha daawanaya waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadka 2011-ka waa soo dhaweynayaa. Marka kale haddaan gudagalo su-aashaadii, waxyaabaha aniga muhiimka aan u arko, horta waxaad moodaa TV-ga sanadba sanadka kasii dambeeyo inuu horumarka uu hiigsanayo ama uu kasii tallaabsanayo uu sii kordhayo. Sida dadku markastaba feedbacka amise dadku feedbacka laga helo waxyaabaha dadka ay dhahaan TV-ga ay ka dhahaan markasta aynu helno.
waxyaabaha
TV-ga waxaa kusoo kordhaya barnaamijyo badan, waxaa kusoo kordhay oo meesha ka marnayn dad oo professionkii ku jiray oo saxaafadii in badan kusoo jiray oo uu saxaafadii wax ka yaqaano, haddana programyo soo saaraya, barnaamijyo soo saarayo, qaarna wararkii aqrinayo. Waxaan isleeyahay muhiimadda waxyaabaha muhiimka ay hadda la gaaray waxaa kamid ah in la helay dad iyo barnaamijyo wax ku oola oo dadku ay kaga faa'iideysan karaan, sida siyaasadda oo kaleeto, maaweelada qudhowdii dadku ina siyaasad keliya dhigaha maalin walba looga jafo.
Muhiim ma ahan, waxay u baahan yihiin inay helaan waxyaabo kaleeto oo entertainment ah. Sidoo kale meesha ayay soo gashay. Marka horumarka TV-ga uu hiigsanayo ama uu gaaray ayuu wuxuu qeyb ka yahay dadka oo initiative-ka keenay oo barnaamij soo saarayaasha ah iyo dadka wararka aqrinaya, intaba waa muhiim.
Waxyaabaha aad adiga shakhsi ahaan, maadaama aad ka mid tahay wariyayaasha, marka aad banaanka u baxdo dadka ay kaala hadlaan ama dhaliila ama ay codsanayaan dabcan in lagu kordhiyo barnaamijyada, maxaa ka mid ah haddaad xasuusato?
Inkastoo horta dhaliiluhu aanu badnayn oo dadku ay la dhacayaan qaabka wax u socdaan iyo sida ay wax u socdaan ay la dhacsan yihiin, haddana kama marmo dadku iyada qudhooda. Waxaan filaya in teleefanada ay soo geli doonaan dadku, iyaga fikirkooda ay ka dhiiban doonaan. Haddana waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo hadda la taaban karo ay leeyihiin aleylehe waxaasi waxaasaa maqan oo kan ilaa ilaa waa in lagu soo kordhiya inta program uu TV amise warbaahin noocay doontaba ha lahaatee, inta program uu ka bixi karo, ha ahaato waxbarasho dhinaceedi ha ahaato, wuu ka baxaa TV-ga, maaweelada caruurta wuu ka baxaa, fankii ayaa ka baxo, barnaamijyo siyaasado dadku ay u hiilan yihiin.
Arrimihii bulshada.
Arrimihii bulshada ayaa kamid ah, salaamihii iyo dadkii wax isu dhalay iyo dadkii wax guursaday iyo intaba. Inta TV uu ka baxo alaylahi inuu ka baxo TV-ga ayaan filayaa, walow dadku laga yaabay inay iyaga ay jiraan programyo iyagu isleeyihiin alaylahi waa idinka maqan yihiin oo waa u baahan tihiin in lagu soo kordhiyo.
Aad baa umahadsan tahay oo kuusoo noqon doonaa.
Way la
Jamiile Xasan Garuun dabcan waxay ka mid tahay laf ahaanteeda wariyaasha TV-ga Universal oo barnaamijka, gaar ahaan barnaamijyada salaamaha iyo barnaamijka maaweelada caruurta aada uga barateen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kii cunto karintana uu ku jiraa. Waa tahay.
Ramadaanka iyo u badnaa xilliyada.
Adiga aragtida aad ka qabto wariye ahaan, inkastoo TV-ga aad ka shaqeyso, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha dee caawa aan halkan u fadhinaa waxay ka mid tahay in annaga laf ahaanteena aan ka hadli karno muxuu TV-ga u baahan yahay, maxaa ka khaldan, maxaa u dhiman, maxaa adiga tusaalahaan kuu muuqda?
Horta su-aalahaas actually waxay ku habboon Engineer Axmed, balse haddii aan aniga naftarkayga fikrad ku darsado, run ahaantii horta TV-ga habsami u socodkii loogu talagalay waa uu ku socdaa sidaan is leeyahay.
Aragtidaada.
Aragtidayda. Inkastoo ma aragtay dadku ay jecel yihiin barnaamijyo badan oo madadaalo badan, dadku inta badan waxay jecel yihiin oo wararka inay habeenkii mar daawadaan, laakiin inta kale waqtiga ay ku lumiyaan madadaalo, ha noqoto heeso, barnaamijyo kale oo ila qosola. Inkastoo ay jiraan barnaamijyo badan oo hatana madadaalo ah, waxaa fiicnaa lahayd in weli lasii kordhiyo ayaan isleeyahay aniga fikir ahaan barnaamijyada madadaalada ah ee dadku ay ku madadaashaan. Laakiin intiisa kale waxay ila tahay inuu TV-gu horumar sii hiigsanayo sanadba sanadka ka dambeysa. Inkastoo TV-gani uu yahay TV keliya ee laga daawado dunida dacaladeeda ee Soomaalida isku xiray, haddana ma aragtay waxaa la dhihi karaa inuu yahay ma aragtay inay ka dhiman yihiin wax yar oo ma aragtay dhanka madadaalada ah.
Waa garta, maxaa ula jeedaa madadaalada?
Sidii ay Maryan ka dhawaajisayba.
Barnaamij salaamaa baxaa, barnaamijka caruurtaa baxaa.
Wuu baxaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in sometimes maaragtay heesaha oo kale dadku waxyaaba ay weydiiyaan waxaa kamid a: ma jira miyaa barnaamij heesa ah, ma jira miyaa heese dhextaal ah? Mararka qaar dadku dhaliilaha ay weydiinayaan oo mararka qaar inta badan ay aan ka helo waxaa kamid ah idhahyada la isku daba xijiyo, inkastoo wax laga bedeli doono sida aan qabo. Waxay jeclaan dadku marka in saddex idheh oo kale markay baxdo ama afar idheh hees ay ugu xigto ama barnaamij kale oo xiisale ugu xigo. Inkastoo barnaamijyo xiisale baxaan, haddana dhaliilaha gaagaaban.
Marka ma dadka Ma dadka aragto dhan arrintaas ku weydiiya mise dadka qaarkiis?
Dadka qaar ayaa weydiiyay. Inka TV-ga si fiican bay dadku ammaaneen iyo barnaamijyada kusoo kordhay iyo weliba wariyaalka professionalka ee kusoo kordhay, laakiin dhaliilaha ugu yaryar ee dadka iga soo gaaraya waxay yihiin inay iidhahdo ku badan tahay oo ay jeclaan lahaayeen in madadaalo loogu badiyo, inkastoo iidhahyada naftarkooda dadku aysan ogeyn in TV-ga uu markaasi ku taagan yahay.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay Jamiila. Dabcan barnaamijyada TV-ga haddii aan dul maro waxyaabaha aan kala socdo, waxaa kamid ah barnaamijka Dood Wadaag oo aan ugu talagalay in inta badan ay daawadayaashu ay kala kulmaan dad marti ah oo ka doodaya waxyaabaha aan u aragna inay tahay muhiim ama arrimaha siyaasadda haba u badnaadaan. Barnaamijyada kale ee TV-ga ka baxa iyana waxaa kamid a barnaamijka Maxay Kula Tahay, oo dabcan aan anigu wado oo aan ugu talagalay inuu cod u noqdo dadka Soomaaliyeed oo iyaga ay aragtidooda si xora u dhiibtaan, islamarkaana uu ka duwanaado Barnaamijyada kale ee dadka martida ay aragtidooda ku dhiibtaan ama wariyaasha laf ahaantooda ay ku falanqeeyaan waxyaabaha siyaasadda ama arrimaha bulshada. Waxaa ka mid a barnaamijyada sidoo kale barnaamijka Xogdoon oo ah barnaamij cusub oo muddo hadda 3 toddobaad socday, oo isna aan ugu talagalay inuu noqdo barnaamij si gaara loogu falanqeeyo qodob ama laba qodob waxyaabaha ugu waaweyn toddobaadkaas ee dhinaca siyaasadda. Dabcan Maaweelada Caruurta oo iyana ay wado Jamiila waa barnaamij isna aanu ugu talagalay in dhinaca caruurta laf ahaantooda ay aragtidooda ku dhiibtaan ama ay sheekooyin kusoo gudbiyaan, ama mararka qaarkood xataa waxyaaba ay xiiseynayaan oo cartoonisa ama waxyaaba qosol qosol ah, iyo iyadoo aanay ka marnayn inay laf ahaantooda xataa ay kusoo bandhigaan sida ay diinta u bartaan iyo af Soomaaliga, arrimahaas oo kale.
Af Soomaaligii ay ku bartaan, tarbiyadda iyo awlaada iyo ma aragtay waxyaabahaas oo kalena kama marna.
Aada iyo aad. Barnaamijka Salaamaha isna waa barnaamij inta badan ay wado Bishaaro oo aanu ugu talagalay in daawadayaashu ay waxyaabaha salaamaha ama hambalyooyinka dhinaca guurka iyo nikaaxa iyo dhammaan salaamaha guud ee caadiga ay isku weydaarsadaan. Barnaamijyada kale ee caanka waxaa kamid a barnaamijka Socdaalka Adduunka oo uu wado Axmed Xasan Cawke, oo isna inta badan ah waxyaabo madadaalo u badan iyo dabcan dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka dhaca oo in badan aan filaya inaad daawateen. Barnaamijyada sidoo kale baxa waxaa kamid a barnaamijka Arrimaha Bulshada oo si gaara aanu ugu eegno nolosha dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalalkan qurbaha iyo waxyaabaha inta badan horyaala ee dhinaca caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada, dhibaatooyinka xabsiyada caruurta gala, arrimaha drugiska iyo waxyaabo fara badan. Aragtida Dhalinyarada ayaa jira barnaamij ah. Dabcan barnaamijyada lagu soo kordhiyay TV-ga waxaa kamid a barnaamijka Suuqa Casriga oo isna aanu inta badan uga hadalno in dadka xirfadlayaasha ah iyo sharikadaha waaweyn ay kusoo bandhigi karaan arrimahooda. Laba barnaamij oo kale oo aan filaya in TV-ga ay kusoo kordhi doonaan ayaa waxaa mid kamid uu noqon doonaa barnaamij aanu ugu magac darnay Aftahan oo suugaanta si gaara aanu ugu eegi doono, iyo barnaamij kale oo isna Sahan aan ugu magac darnay oo isna filaya in uu wariye Ibraahim Cumar Baafo wadi doono, isna aanu uga hadli doono in waxyaabaha qaarkood diiradda lagu saaro. Guud ahaan barnaamijyada kale ee diiniga ahna dabcan waa ay ka baxaan TV-ga, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanan hadda xasuusan. Waa tahay, inta aanan dabcan arrimahaas aanan ku dheeraan, aan balkhadadka taleefanada daawadayaasha laf ahaantooda la qaybsado waxyaabaha ay qabaan ee dhinaca aragtida TV-ga ama barnaamij ama guud ahaan waxyaabaha ay kala socdaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Please try again.
Waa tahay, qofkaas waxaan filayaa inaanu u suuragelin in khadka taleefanka uu usoo gudbo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Walaal, waa Cabdishakuur Cabdullaahi in la yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa ma guryihiiba.
Haa, Cabdishakuur, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa dalka Netherland. Waxaan rabay inaan ku darto fikradeeda ah. Muxuu ahaa in lagu daro qeybta baafinta, maadaama mataqaanaa dadka biniaadamka Soomaalida ay kala mataqaanaa kala barakaceen, in baafinna lagu daro.
Gartay. Marka waxyaabaha aad u aragto muhiim, dabcan aragtidaada ku saabsan in baafinta lagu kordhiyo ka sokow dadka kala lumay, maxaa kaloo looga faa'iideysan karaa barnaamijkaas ay kula
Wallahi niyo mid kaletana waa jirta oo macnaha idinka ahaan macnaha ah mataqaanaa maamulkiina ah oo ah macnaha qeybta mataqaanaa oo xaweelaadaha iyo waxyaalahaas.
Dabcan ma fahmin, maxaa ula jeedaa?
Alashan xawaalad oo macnaha inay response qaadato xawaalad walba ee mataqaanaa program iyo daadiyiso oo xawaaladan daadiyinaysa mataqaanaa shirkaddan wax daadiyinaysa la dhaho ayaa mataqaanaa ila qurux badan.
In barnaamij kasta ay sponsor garayso ama ay fududeyso sharikadaha.
Haye, bravo calayk.
Waa gartay. Waxyaabo kale oo aad is leedahay dabcan aragti ahaan waa kusoo kordhin lahayd barnaamijyada sidii loo xoojin lahaa, maxaa ka mid ah?
Marka brother, intaas aniga iiga dhan tahay, waana ku maasan tahay, waana ku salaamayaa.
Waa tahay.
Jamiilna waa salaamaya, dhammaantiin waana salaamaya mataqaanaa bahda Universal TV.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, annagana waa ku salaameynaa dabcan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa tahay, khadka kale ee taleefonka aan eego mar kale. Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ridwan.
Waa ku salaam walaal, magacaaga?
Walaal, Foosiya la yidhahda, Tottenham baan kasoo hadlayaa. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan oo dhammaantiin oo dhan.
Sanad wanaagsan. Aad baa umahadsan tahay.
Walaal, haddii aan ra'yigayga ama opinionkayga ka dhiibto, wallahi Ridwaanow, TV-giinu waxa weeye, maasha Allah, TV-ga maanta la odhan karo Soomaalidu ku faani kartee la odhan karo waa TV sharaf leh oo international ah oo shanta qaaradood ee adduunkaba laga daawado, oo qualitygiisa iyo picturekiisu aada u fiican yahay, oo aanu TV-yada kale la mid ahayn marnaba.
Waxyaabaha tusaale ahaan sanadkii tegay aad is leedahay telefishinka waa lagu ammaani karaa, maxaa ka mid ah?
Walaal, wax kasta waa programyadiinu waxa weeye every individual program aad soo saartaan waxa weeye great, aad buu u fiican yahay, wax la dhaliili karo oo dhaliila ma lihidin. Haddii wararka tahay, haddii ay maxaan ku idhahdaye heesaha tahay, haddii ay entertainmentka kale tahay, haddii xayeysiiska, anigu wuxun baan ilaa la dhaliili lahaa xayeysiiskiina aada u badan inta warka la sugayo ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban xayeysiis bay isku xigsiinaysaan, moogtahay.
Waa garta. Marka ma xayeysiiska markaad leedahay, ma waxaa ula jeedaa xayeysiiska oo waktigiisa la dheereeyo, mise waxaad leedahay?
Xayeysiiska walaala waxaan uga jeedaa waxa weeyaan xayeysiintii ayaa dhowr iyo toban xayeysiis isku xigsiinaysaan, mid waliba badan yahay.
Waa gartay.
Marka haddii sidii ay Jamiili sheegtay waa runa, haddii xayeysiiska laba saddex intaa sheegtaan hees dhex gelin lahaydeen. Anigu waxaan ka mid ahay, Ridwaanow, dadka heesaha dhegeysta, had iyo jeer heesaha aad u jecel.
Waa gartay.
Marmarka qaar, maalmaha qaar heesaba ma soo daysaan oo waxaan iska koraabaa computerka oo waxaan baaltoogan ka daawada heesaha.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Waa filayaa in dabcan arrintaas ay maamulka si gaara u tixgelin doonaan, islamarkaana xayeysiimaha maaragtay dib loo habeyn doono.
Ama TV-giina TV lamida ama isdhinac taagi karnaa ma jiro. Waan idinku hambalyaynaa sida qaayaha iyo qiimaha leh ee dadka aad maxaan ku dhahda isugu xidhiidhisaan, communicationka dadka isugu maxaan ku dhahda xidhaan. Aad baan idinku hambalyaynaya.
Waa tahay.
Kulli waan idin wada salaamay, laakiin xagga heesaha yar kordhiya oo naga xagga heesaha yaa.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Dabcan aragtidaada waa muhiim. Waxaan filayaa in maaragtay wax laga qaban
Waayahay walaalo. Naga caawiya xagga musica noogu roonaada.
Waa tahay. Waxaan u malaynayaa dadka adiga musicii malaha jeclaysi.
Run ahaantii su-aashaas waa su-aal inta badan ugu soo noqotay, gaar ahaan dhalinyarada ayaa u badan. Waxaa u badan hablaha guryaha joogo kale, waxay kuleeyihiin yaa qiimaha heesa noo soo daysaan intaa xayeysiinta
Maamooyinka maa ka wadaa
Maamooyinka ilmaha haystoo kale waxay jecel yihiin markii ay ilmaha casho siinayaan ama ay guryaha nadiifsanayaan oo kale inay heeso u darnaadaan. Marka dhowr qofood oo kala duwan dhalinyaro ayaa i weydiisay in ay xayeysiinada aan dhexgelino heeso si markaas ay dadkii TV-ga ugu fiicnaato oo ugu wanaagsanaato inay toos usii daawadaan intii ay YouTube geli lahaayeen.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Maryan, haddaan kuusoo noqdo, dadka qaarkii waxay u arkaan xayeysiimaha in loo baahan yahay in dib loo habeeyo.
Si wanaagsan.
Ma in la gaabiyo oo xayeysiiskii oo micnihiisii aan la luminayn aada loo soo yareeyaa wanaagsan, mise waxaa is leedahay xataa haddii ay dheeraadaan waa in meelo kala duwan la geliyaa oo kale?
Horta sida professional ahaana markaynu hadalno, xayeysiin horta TV walbo, warbaahin walbo ha ahaato journaal, warbaahintu waa kala gud, wuu kala qaybsan yahay.
Markuu yahay TV madax bannaan.
May TV ha ahaado, idaacad ha ahaato, ama wargeys ha ahaado, meel kastoo idheh way leedahay oo xayeysiin la-aan ma jirto. Laakiin aniga waxay ila tahay professional ahaan marka loo hadlayo, xayeysiintu waa inay koobnaataa.
Waa gartay.
Lama huraan waa in xayeysiin la helo oo warbaahinta ama station walba way ku dhisan tahay, laakiin waxaa muhiim ah in xayeysiintu lasoo koobo daqiiqadooyin, seconds, second no, xitaa hal daqiiqan xitaa inaan la gaarsiin, sekeno in lagu soo koobo.
30 second, 40 second, sida TV
Ha in la sekeno lagu soo koobo, sidaas ay ku socoto.
Xayeysiiska markuu hadda dabcan wararka badanaa aan sii daynay ugu dambeysa haddaad daawatay Nation Talk oo kale.
Yeah, that's fine.
Isleedahay aad bay u qurxoon tahay, way gaaban tahay, micnihiina way gudbisay, saddex eray oo maaragtay Cawka uu sheegaya.
Absolutely. Waa run, intaas hadda weli qofkii Waan xasuustaa.
Ma xasuusataa erayadaas? Ii sheeg walaal.
Waxaa ka mid ahayd hufnaan.
Daqiiqado hufan.
Maya, daqiiqado kooban.
Daqiiqado hufan, waqti aan kaa dhamaan.
Waqti aan ka Nation Talk.
Nation Talk.
Oo si gadaalo yara xamaasad leh.
Maasha Allah.
That's fine, taasoo kale way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Qofkiina wuu helay, mogtahay, messagekii loo diraayo wuu helay, ii dhehdina way baxday, waqtigiina wuu kooban yahay.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Waa filayaa mas-uuliyiinta TV-ga oo Injineer Axmed uu ugu horeeyo in si wanaagsan ay caawa u daawanayaan barnaamijka, aragtidiinana aan si weyn maaragtay loo qorayo. Waa tahay, khadka xiga balaan eega markana. Hallo.
Intaadan qadka kala aadin,
Intuu soo socda ka faaidaysanaysaa.
Waan ka faa'iidaysanayaa.
Waa tahay.
Waxaan raacsiin lahaa wiilkii soo hadlayay labadii qodob uu ka hadlayay ee baafinta iyo in xawaalado programyada sponsor gareeyo in la helo. Horta baafin marka laga hadlayo, ma filayo in TV uu baafin lahaan karo. Oo waxaa ku wanaagsan idaacadaha ayaa ku wanaagsan, oo xitaa wargeysyadu uma suurtagelayso.
Ma la samayn karaa qoraal hoos u socdo oo kale maalmaha qaarkood?
Laga yaabee, laakiin kuma haboono. Dadkii waxa hoos ku soconay waxay u baahan yihiin inay ka daawadaan wararka.
Laakiin marka laga hadlayo television, dabcan ummad kasta qaabay u nooshahay, waxaa laga yaabaa inay duruufahooda kala duwan yihiin.
Si wanaagsan.
Haddii loo arko muhiim inay tahay dadkaas kala lumay, ma isleedahay qaab maaragtay dadku ay ka tashtaan suuragalna ay tahay in maaragtay wax dhibaato weyn aanu keenin, in inkastoo dabcan taleefano bani aadam ama taleefano dadka in si public loo qoro aanay wanaagsaneyn, laakiin siyaabo kale dabcan waa la sameyn karaa bay ila tahay haddii ama email oo kale.
Haddii loo baahdo qaab Kale waa loo qaabeyn karaa, laakiin sidii idaacadihii oo kaleeto hebel halkaas noogu dambeysay kan inaan la dhihi karin ayay ila tahay. Tan kale in xawaaladaha ayagu ay sponsor gareeyaan programyada qaarkood, xawaaladaha ayay u wanaagsan tahay, programkana tayo
Aad baa mahadsan tahay. Ma raba in daawadayaasha lafahantooda fursadda aan maaragtay annaga oo keliya ka wada qaadano. Waa ka xumahay haddii aan ku dheeraana, laakiin mararka qaarkood waa idin dhex gelaynaa. Hallow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Salmaan Isaaq.
Xaggee joogtaa?
Netherland.
Aye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa adiga maskaxdaada ka guuxaya?
Sanad wanaagsan walaal.
Sanad wanaagsan.
Marka hore salaamintiin kulligii.
Aad baa mahadsan tahay.
Anaa u qaabilsana taas.
Maryam u qaabilsan.
Eediyada mahadsanta Marya. Marka hore iyada mahadsantay. May baad lahaa TV-ga horta TV faylo oo TV caalami ah oo meel walaba lakala socdo, caalamka dhan lakala socdo. Eediyadan ka mahadsantay wala isin faylo isan sameyso dadka dhan dhinsayaan. Eediyadan ka mahadsantiin.
Eed iyada keen kama hadlagaanahay Salmaan.
Tan kalena may wahan TV-ga may bafadaan un in nagado TV oo adduunka dhan caalami ah un may wahan TV una keliya una fiirsadahayna TV-gaas layo. Marka ree may bafadaanay heesogii riwaayadoogii hore iyo walwalaaba may wahan in una kula socdo fadaan kula socno. May wahan un wal kale una kadadaayano una kafe kala fiirsano male filimo casri ee walwalaaba in ningeliyo oo maalin walba una wal fiirsano. Tan kalena may fadaanay 24 saac in ninka dhig hoob la weelo kor.
Horta noona kiila hadala Salmaan, TV-ga 24 saac iye, laakiin Yuruba inin hayna Afrika dad kurigo ka daawadaayo qo 24 saac ya TV-ga kula dareera.
Weliba Injineer Axmed wuxuu ii sheegay in January 24 saac laga dhigi doono.
Waa kasadii haddaba dhegeysa taawiye ee maamulka.
Eediyada maasantay. Markale sii mahadceliya ade marinsa ilaa eediyada kinka mahadceliya. Markale may wahan TV-ga TV oo may wahan oy meel walo rogo dhalinyaro Yurub rogdo dhanba daawadaas. Markale eediyada maasantay, hambalyo TV-ga horumarka deeriya eediyadan ka faraxsan.
Aadi mudan walaalkay.
Hay Jamil.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd si aan aniga iyo Ridwaan iyo daawadayaashuba u fahano waxa uu ka hadlayo.
Aniga waa fahansanahay.
Inuu af Soomaali general oo ku hadlo.
Aniga adaa isku kala qabanin, laakiin haddaadan adiga fahmin, ninka wuxuu ka hadlayay in TV-ga uu yahay TV la ballaariyo 24 saacadood buu ka hadlay in TV-ga laga dhigo.
Waan fahmayay waxyaabaha qaar. Adigoo laftarkaada waa ereyada qaar ayaa iska qiyaasanaysa. Waxaan filayaa inaadan afka maymayga si fiican isugu fiicnayn, laakiin waxaa jira dad badan oo daawadayaasha ka mid ah.
Afmaamay garade aniga.
Afmaamay garade. Maryankaasi garade.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Maryan iyo Jamiila. Khadka xigaan eega. Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, haas waa ku maqlaa walaal.
Hello.
Fadlan iska gaabi TV-ga. Wacalaykum assalaam. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, adoo raalla iska gaabi TV-ga.
Ha walaal, magacaygu waa Maxamed, waxaan ka soo hadlaya Baris.
Maasha Allah, Maxamed, kusoo dhawow, sanad wanaagsan marka hore.
Walaal, sanad wanaagsan. Waxaan balinayaa TV-ga Universal.
Aad baa umahadsan tahay.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hadlo taa xayeysiiska. Waxaa jirta xayeysiis aan daawan jiray 2008-dii Oo shirkada leeyihiin.
Waa gartay. Gartay.
Dee markaa waxaan jeclaan lahaa inaad kula talisaan shirkadahaas inay xayeysiiskooda bedelaan.
Ma is leedahay qaabka productionka oo maaragtay sharikadaha mararka qaarkood iyagu ay soo duubtaan quality ahaan ay xun yihiin?
Maya walaal, ha, taasi waa mid ka mid a, laakiin waxaan kuleeyahay shirkadii xayeysiiska ha soo samaysato, ha loo sii daayo, laakiin hadday 5 sano ama 3 sano xayeysiis keliyata ku celceliso,
Aad iyo aad.
Taasaa dhiba.
Marka ma waxaa u aragtaa adiga in loo baahan yahay in sanad kasta ama 6dii biloodba qaabka maaragtay hore xayeysiiskaas loogu duubay wax laga bedelo?
Ha, saasaan jeclaan lahaa walaa inay xaysiiskii kolba bedelaan.
Ma is leedahay midda kale, inta badan Soomaalida marka ay maaragtay ay xayeysiimada ay usoo gudbinayaan TV-ga, qaabka ay u duubaan iyo sida editingka loogu sameeyo TV productionka maaragtay ama dabcan sharikadaha u sameeya, standardkooda aad buu u liitaa ama marka laga hadlayo qiimeyntooda?
Walaal, de aniga waxaan u arkaa inay dee tayadooda aad bay u liidataa, laakiin waxa keliya teen dee xaysiiskii ugu dambeeye meesha lif baan odhan karaa waxa weeyaan xaysiis dee yara standard musiga ka daba baxaya backgroundkiyo sida loo soo koobay. Markaa mar walba wax yar jecelsanta inay daawatid moogta.
Marka ku dayashu mudan yahan leedahay.
Ha, kaa una hambalyaynaya mar walba.
Aad baa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan walaal. Okay, waan salaamaya.
Waa tahay, adna waa ku salaameynaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kale khadka xiga. Halo, halo. Waa tahay, taleefonka waa usoo gudbi doonaa. Marka laga hadlayo, Maryan, television, in badan oo kamid a dadyooga caalamka, gaar ahaan dadka ka howlgala telefishinada, aad bay u qiimeeyaan waxaa la yidhaahdo quality-ga, ama ha ahaado documentary ama ha ahaado news lasoo diro ama ha ahaado xayeysiiska. Meelaha qaarkood Soomaalida waxaa is leedahay kaamerooyinkii loogu talagalay in ciyaalka ciidda malaha lagu duduubay kusoo duubaan xayeysiiska. Sida uu ka hadlayay maaragta walaalkeen, in kor loo qaado quality-ga ama muuqaalka xayeysiimaha qaarkood, adiga muhiim ma aragtaa shakhsiyan?
Waa muhiim oo shirkadda wax loo xayeysiinayna muhiim ayay u tahay, TV-gana muhiim ayay u tahay. Waxaana keenayaa qofka meesha uu jooga ayay ku xiran tahay. Idhahyada laga keeno Yurubtan iyo meelahan sidaa ma filayo inay tahay. Inta badan idhahyada iyo weliba wararka qaarkood oo quality-ga aan wanaagsanayn waxay ka yimaadaan Africa.
Laakiin waxyaabaha qaarkood muhiimka waxaa ka mid a dabcan production companieska marka ay rabaan inay xayeysiisku sameeyaan, qiimaha ama costiga ku kaca mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan dadka Soomaalida awoodin.
Si wanaagsan.
Oo uu yahay wax aada maaragtay qaali ah. Taas laftirkeeda soo tixgelin ma mudna?
Waa laga yaabaa oo macquulay noqon kartaa, laakiin anigu ma filaayo tayada iyo lacagta inay isku xiran tahay. Waxaa tayada waxaa keenaya waa kaamirada wax lagu duubayo ee lacagtu maahan. Kaamirada ay wax ku duubayaan ayaan ahayn mid professional ma ahan. Oo hadda kaamirada qaarkood oo dadku pictureka caadi la isaga qaado iyo kaamira videoga ayaga naftirkooda qualitydoodii ahaana way kala gedisan yihiin. Hadba midba mid kale way kasii profession tahay. Kaamirada inta ay professional ay tahay ayay wax fiican qabanaysaa.
Waa taa, mahadsan tahay Jamiila. Hay, adiga maxaa ku dar leed?
Horta waxaan ku dari lahaa, absolutely maamulka waxaa fiicnaan lahayd inay isku afkartaan in la joojiyo xayeysiin dadka wax loo xayeysiinaya inay xayeysiinta iyagu keensadaan. Absolutely, horta in la joojiyo aad u fiicnaan lahayd aniga fikirkayga.
Marka xayeysiiska ma in studio lagu sameeyo ama qayb gaar ah?
Waxaa fiicnaan lahayd In qayb gaara loo sameeyo. Haddii aynan loo sameyn karinna, qofka wax loo xayeysiinaya in camera lagu daro, wixii uu rabay in loo xayeysiiyo loo keeno, qof shaqaalaha kamida uu xayeysiiyo, non qof banaanka laga keenay.
Marka dadka waxaa kula talinaysaa inay marka hore inay dadka yaqaan.
Marka waxay waxay noqonaysaa wixii wax quality lay noqonaya oo kamerada TV-ga lagu duubay waxay noqonayaan wax kasii qualitysan oo wariyaalkii ay u qabteen. Marka intii wixii ay noqon lahaayeen wax maaragtay aan qualitygoodana yaryahay oo muuqaalkooda daciif ku jiro.
Waa tahay.
Waxaa fiicnaan lahayd in qadadka taleefanada buuxa awgeed inay dadka loogu duubo stuudiyaha.
Aad baa umahadsan tahay. Mar kale khadadka taleefanadan dib ugu noqdo. Hallo, hallo, hallo. Waa hagaag, qofkaas waxaan filayaa inaan usoo gudbin. Mar kale aan fursad siiyo hadduu khadka ku jiro. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga Caashaa la yiraa.
Caasha, xaggee joogtaa?
London.
Aad baa umahadsan tahay. Sanad wanaagsan, sanad guura wacan, 6 sano kadib dabcan TV-ga Universal. Maxaa is leedahay waa muhiim aragtidaada?
Waxaa muhiim ah salaamaha. Salaamaha waxaa laga dhe horta waxaan leeyahay sanad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Midda ku xigta waxaan leeyahay salaamahan aada u dhaliilaynaa, because salaamaha waxaa ka dhigteen war socdo, hees hees ma laha. Dadkas iyaga sheegaya salaamaha iyaga uuna hadlaya, xataa qofkii salaamaya way ka goynaya intuu qofki dadkiisa ka dhamaysto.
Waa gartay.
Taleefonkiisa chance u helay inuu dadkii salaamaha loo daayo, ha salaame. Heesahan ayaa hal qayb laga dhigay, hees dhammaystiran oo lagu talagalo lasoo organisiiye ha noqoto. Hees intii la weydiiye la dhahayo ma hayno. Waxay la tahay kasir telefishinkan waa telefishin caalami ah, waa telefishin fiican, waa telefishin aan taageersannahay Soomaali ahaan, laakiin in yar iyagaiyo sheekaysanin dadkan iyo in riwaayad iyagaa dhigayo maa inay dadka ka qaadaan waayo waxay sheegayaan ay dhegaystaan ay u gudbiyaan qofkii salaantii wada inay ka gooyaan maaha. Hees ma laha, maanta dhan waa hadal iyo salaan. Salaan macnihiis waxa waa qofka waa in ay dadkii saddex markay salaamaan hees dhamaystiran lagu soo daro. Intaasaan leeyahay inta.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waana dabcan filayaa inay tahay arrin muhiima in maaragtay wax laga qabto, isla markaana dabcan hadduu Ilaahay idmo aan maaragtay aan ku dadaalno sidii mararka qaarkood xataa dib loogu habeyn lahaa, oo sida aad sheegtay xataa la sameyn karaa in dadka loo sheego inta hees ee diyaarka ah, mar haddii mararka qaarkood aan la wada heli karin heesaha oo muuqaala. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan maaragtay arrintaas xoogga saarno. Aad baa umahadsan tahay.
Kaa mudan.
Waa tahay, khadka xiga ee TV-ga, khadka taleefonka ku jira aan mar kale eega. Hallo, hallo, hallo.
Ridwan, intaad kaasaa usoo laabanayso Aad telefoonkaas qabanayso, gabadha ayaan xoogaa waxyar u raacin lahaa.
Waa tahay, qofkaas ma suuragelin.
Dadku waxa wanaagsan dadka soo wactamaya ee dadka salaamaya ayaa qodhooda inay dadka soo koobaan. Qofka marka inta uu dad tiro badan oo dhowr iyo toban ah, mararka qaarkood 20 gaarayso, uu taxayo hiblaayo hebel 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 uu dhahayo kale, wuxuu cunayaa waqti badan.
In fursad la siiyo dadka kale.
Dadka kale inuu fursad siiyo, inuu qofku uu soo koobo, kadibna fariintii sidii uu gudbisto, dad kaleetana fursad siiyo. Waxaa keenaya in qofka lagu jiro qofkii oo isku dheereynayo.
Iyo weliba Maryana aan kuusii
Jamiila igaga sareysa kolleyba, iyadaa programka wadee.
Iyo weliba aan kuusii raaciyo dhowrkii maalmood ay Bishaara maqneed ayaan barnaamijka salaamaha sii waday. Dadka qudhooda horta gabadha mid ay sheegaysa dadka salaamaha wada ayagaa iska sheekaysanaya tiri. Salaamaha horta hal qof oo keliya ha wada. Bishaara hore u waday maalmahana maadaama safraada anigaasii gaarsiinayay. Qof kaloo la hadlaa horta qofka maba joogaba, iyo qof kaloo la sheekaysto. Waxuu la sheekaystaa waa kaamirada iyo dadweynaha daawadayaasha ah iyo waraaqa markaas uu dusha ku hayo maalmahan maadaama barnaamijkan sii wada aragtidayda. Marka waxay ila tahay dadka wax ayaa dadka qaar mararka qaar TV-giina ma gaabiyaan, salaamihiina waxaad moodaa inay waraaqo laba waraaqood, dhowr waraaqood ay akhristaan.
Waqti badan meesha
Marka waxaad moodaaba dadka qaar inay ayagu jaaniska luminayaan, qadadka teleefanadana ay dhibku taas ku
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa filayaa in daawadayaasha laf ahaantooda maaragtay caawa aan la qaybsado muhiimadda ay leedahay mararka qaarkood in la gaabiyo taleefanka qofku uu doonayo in uu salaamaha kusoo gudbiyo ama aragtida ama barnaamijyada kale uga qayb galo, si aanay u dhicin cilad dhinaca farsamada ah ama codkii aanu maaragtay usoo noqon, taasoo sababi karta in waktigii maaragtay uu dilmo ama waktigii uu baaba'o. Waa tahay, mar kale khadadka taleefanada. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Ridwan, i maqlaysaa?
Si fiican walaal.
Okay, Cabdirashiid wey oo London kaala soo hadlaya.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid.
Waa idin salaamay, happy new year.
Happy new year.
TV-gu waxaan ku dhaliilaya ma jirto, maadaama waan fahmayaa wax walba kharash iyo dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalihiisuna waa iska yaryahay. Waxa keliya aan ku talin lahaa sanadka cusub in lagu kordhiyo waxay tahay inaad time table u suubisaan oo dadka ay og yihiin program walba waktiga uu soo galayo.
Gaartay.
Oo sida maaragtay, for example, ama barnaamijka imaqashida heesaha, kuwa diiniyaha, waxyaalaha kale oo sportiga, in mid walba loo suubiyo time, marka dadka ay ku tashtaan waktigaas inuu barnaamijka caynkaasi uu soo gelayo. Intaasaan anigu aan ku kordhin lahaa keliya.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan muhiimadda barnaamijyadaas oo sida barnaamijka ciyaaraha uu kamid yahay aada maaragta u xustay. Waa tahay, waqtigaa waa kaaga mahad celinaya. Mar kale qofka xiga aan fursad siiya. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacayga waa Maxamed Deeq walaal, Leicester kaala soo hadlaya.
Xagee joogtaa?
Adiga Ridwan waan ku salaameynaa, gabdhahana waan salaamayaa. Adigana waxaan ku dooranay gobolada Madaalaha hobolada waa beri oo kale, madaalaha TV-ga Universal inaad tahay waxaa ku siinay guryaha sanadka. Marka Waxaan ka hadlayaa laba saddex qodob aan jeclaa inaan ka hadlo.
Waa mahadsan tahay.
Qodobka ugu horeeya waa qodobka hadda ninkii iga horeeya uu ka hadlay, Welden aan leeyahay. Barnaamijyada ka baxa TV-giina waa annaga dad iska shaqeeya nahay, marka waan jeclaan lahayn, it's true, in time ay lahaadaan oo aan ogaan oo aan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aan dhahno okay, timekan waan shaqeynaya, timekaas iyo timekaasaa programkaas soo gelaya.
Waa tahay.
Gurigiinaan imaano aan daawano is good. Tan kale waxaa idinku baraarujinayaa, which I would love to, barnaamij bilowdaan inaad abadan sii wadaan, mana haddii cilado timaado ama qofku waxaan advance inaad noo sheegtaan inaad joojinaysaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa filayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in barnaamij kasta waktiga uu soo geli doono maaragtay aan screenka kusoo qori doono ama shaashada, si qofku uu maaragtay u sugo ama uu ugu diyaar garoobo barnaamijkaas maalinka uu soo gelayo, saacadda uu soo gelayo iyo dabcan mararka qaarkood waxyaabaha lagaga hadlayo hadduu Eebaha awoodda la idmo. Waana filayaa in maamulka TV-ga ay dhegeysanayaan aragtidaada. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay. Khadka xiga, halo, halo.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga Xasan aa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Netherland.
Xasan, waa mahadsan tahay, sanad wanaagsan, kusoo dhawo TV-ga.
Ha, sanad wanaagsan dhammaantiin, sanad wanaagsan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlaa rabaa. TV-ga horta aad iyo aad, TV-ga aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Soomaali meel kastoo joogto oo isku xirtay, waa TV aad iyo aad u fiican, wax dhaliilana ma lahan, ma garat?
Aada iyo aad.
Laakiin ra'yi ahaanteeda waxaan rabaa inaan ku darsado laba qodob.
Gartay.
Qodob waxa waaye qodobka dhalinyaradii Soomaaliyeed in waxay u baahan yihiin in diinta Islaamka maarata lagu baraarujiyo oo aada loogu wacdiyo oo maarata oo la badiyo barnaamijka diiniyiinta ah.
Maasha Allah.
Qodobka labaadna waxa waaye kan cayaaraha, dhalinyarada cayaaray xiiseeyaan, cayaarihiina marka xoogaa waa ku yaryahay, marka in maarata waqti loo badiyo.
Gartay.
Labadaas qodob aan rabay marka walaal.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Hadduu Eebaha awoodda la heedmo, barnaamijyada diiniga ah iyo barnaamijkaas ciyaaraha lafahantooda waxaan filayaa in sanadkan cusub TV-ga uu xooga saari doono insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Waxay mudan tahay.
Waa tahay. Khadka xiga, halow, halow. Waa tahay, khadadka inta aanan u gudbin aan usoo noqdo khadadka. Maryan, haddaan kugu hormaro adiga, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha, dabcan warbaahintana qof in badan ku dhex jirta aad tahay, marka laga hadlayo connectionka uu TV-ga sameeyey, sida dadka qaar ay ka dhawaajinayaan, weliba xilli dadku ay kala firiirsan yihiin oo meelo fara badan oo caalamka ah ay kala joogaan, iyo inay habeen kasta helaan tuuladii ama magaaladii ay ka yimaadeen muuqaalkeedii, darbigii oo madfac uu ku dhacay, wadadii oo bacaad ah, Waxyaabo fara badan dabcan dhibaatada annaga dhan inaga muuqata, wadanka dhan ka muuqata.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Dhibaatada ka muuqatay.
Ma is leedahay isku xirkaas intaas la eg xilligan telefishin Soomaaliya in uu ku tallaabsado laf ahaanteeda ayaa tixgelin aada iyo aada u weyn mudan?
Wallaahi wax la yareysan kara maaha. Intaasi ay suuro gashana howl yar kuma bixin, dadaal yarna kuma bixin, juhdi badan baa ku baxay, fikri badanna waa ku baxay sidaan filayo.
Aad iyo aad.
In qof waliba wadankii, weliba tuuladii iyo magaaladii iyo xaafadii uu ka yimaaday wixii ka dhacayo inuu meel kastoo adduunka joogo uu helo, horta wax weyn waaye, wax la yareysan kara maahan. Waana arrin farxad mudan oo TV-ga iyo maamulka iyo shaqaalihii juhdiga badan.
Weliba marka la eego Telefishin Soomaali ah oo ay maamulayaan inta badan, tusaale ahaan Injineer Axmed iyo Xamduun oo kale, shaqaalaha kale iyo mas-uuliyiinta kale ka sokow, Ma is leedahay waa lagu dhabar adayg in telefishinka uu weli socdo 6 sannadood?
Oo adigaba aad ka mid tahay. Si wanaagsan. Waa lagu dhabar adeega maahane, waa lagu korsuuxa.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Haddaad soo koobtid, inkastoo khadka telefonka aan ku noqon lahaa, adiga see u aragtaa isku xirka TV-ga uu sameeyey?
Waxaan u arkaa wax maaragtay inabaan caadi ahayn. Waxaan u rajeynaya weliba inuu sidaas iyo si kasii wanaagsan uu ku socdo.
Insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Aad.
Waa tahay, taleefanadii aan mar kale dib ugu noqdo daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay in daawadayaashu ay aragtidooda ka dhiibtaan sanadka cusub ee 2011-ka ka sokow dabaaldegiisii caawa aad daawanayseen.
TV-ga Universal oo isla sanadkan isna galay 6 sannadood. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca walaal?
Walaal, magacaygu waa Liibaan, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Liibaan, aad baa umahadsan tahay waktigan iyo maaragta aragtidaada aad dhiibanaysid. Waa kugu soo dhaweyn lahaa barnaamijka.
Adiga mudan walaal Ridwan, waan idin salaamayaa. Sanad wanaagsan adiga iyo walaalaha stuudiyaha kula fadhiyo.
Sanad wanaagsan.
Walahi nihow, barnaamij Universal TV waa telefishin weyn oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna wax weyn u haayo. Masalan caalamka oo idil Soomaalidii ayagoon kala warqabin ayuu isku keenay hal meel yani ay ka wada helaan xogta. Horta arrintaas arrin weyn waayo, markasteetana u baahnayn in lagaga hambalyay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa la yidhi horta nin xil qaadiye eed wuu qaaday baa la yidhi, inkastoo waxa oo dhan adaysin, haddana eed meesha way imaanaysaa oo bini aadam baan iska nahay anagu, maogta.
Dabcan.
Marka xaysiista baa xoogaa laga yara hadlay oo nihow waxyaalaha jira waxaa ka mid ah oon anigu hadda yaro dhaliili lahaa, xayeysiiska inkastoo uu dheer yahay, haddana waxaad maqlaysaa warar xiise leh iyadoo jiraan ama wadankii uu dagaalo xun ay ka dhaceen oo ummadii dhegti wada taagayso, ayaa 10 daqiiqa xayeysiis iska iyo telefishinka iska aadaya. Markaabaaba ciilkii ku haayay ama waxaad ka murugsaneed waad ka tegaysaa, ilaan yani xiisihii iyo wixii. Marka arrinta waxaa jiri karto qaab loo soo bandhigi karo, inkastoo walaala ay ka wada hadleen, haddana telefishinka haddii hal minid oo kaleeto wixii oo ficil ah yani la tuso, sida Aljazeera oo kale ay samayso. Laakiin keena hadda Universal hadal fara badan baa la socda xayeysiiskii.
Marka waxaa leedahay waxyaabaha loo yaqaano promoska oo kale in mararka qaarkood dhacdooyinkii oo lasoo koobkoobay iyo waxyaabaha dhacaya la dhex gelgeliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, absolutely. Teeda kaleeto telefishinka isagoo party time ahaa ayaa haddana waktigiina inta badan waxaa cuna warkii caalamka oo 2 saaca kadibba soo galaya isagoo dhir badan. Marmarka qaar waxaa arkaysaa culummadii oo yacni culummada qaarkood oo dadkii aad u xiiseynayaan, taleefanadii soo wacayaan inay ka faa'iidaystaan rabaan, in yacni shiiqii oo cirka fiirinaya aad arkaysid oo laleeyahay waktigii baa kugu dhamaaday oo warkii baa soo dhow. Markaa sida uu ku leeyahay waktigii baa dhamaaday, nabadgelyo. Marka insha Allahu kale waana idin hambalyaynayaa, haddee Ilaahayna ha idinla garab galo.
Waa taa walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay fikradahaaga iyo dabcan talooyinkaaga muhiimka ah, waana kaaga mahad celinaynaa laftirkaaga.
Adigaa mudan walaal, waa mahadsanta.
Adaa mudan. Khadka xiga mar kale aan eega. Halow, halow, fadlan iska gaabi telefishinka adigoo raalli ah, codkaagaa dib igu soo noqonaya. Oo ka go-aan filayaa qofkaas. Khadka xiga aan eega. Halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Magacayga Nasr Degan baa la yidhahdaa walaalo.
Xaggee joogtaa adigoo codkaaga kor u qaadi lahaa oo jeclaan lahaa? Waa tahay, waa uu ka go-ay gabadhaas khadka, aad baa uga xumahay. Mar kale qofka xiga aan isna fursad siiyo. Halo. Waa tahay, qofkaasna khadka waa uu ka go-ay. Waxaan filayaa khadka intaanan dib ugu gudbin arrinta ku saabsan in mararka qaarkood xayeysiimaha la koobo aad bay usoo noqnoqonaysaa. Waana filayaa in mas-uuliyiinta TV-ga ay dabcan arrintaas muhiimad weyn saari doonaan. Laakiin maxaa adiga tusaale ahaan kuu muuqda oo ku saabsan in xayeysiimaha oo kale, iyadoo lasoo koobayo oo dadkiina fursad la siinayo inay sharikadahooda soo bandhigaan, in haddana ma waxaa is leedahay shantii daqiiqaba in xayeysiiska la gaabiyaa muhiima, ma 10 daqiiqa muhiima?
Horta xayeysiin waa lama huraan horta inay TV-ga uu ka baxo. In lasoo gaabiyo ayaan aniga horta soo jeedinayaa oo sekena laga dhigo.
Aragtida.
Iyo halka uu hadda 1 daqiiqo 2 daqiiqood uu ku bixi lahaa. Tan kale waxaan sii raacin lahaa wiilkii ka hadlayay dhalinyarada iyo barnaamijyada diiniga iyo cayaaraha aan u xiiseyna ayuu yiri, moogtahay TV-ga diinigu ka baxaa oo maalin walbo ayaa looga hadlaa dhalinyarada iyo noocay doontaba ahaatee, cayaarahana sidoo kale wuu ka baxaa. Marka tan kale waxaa kaloo meesha jiray oo su-aal adiga kugu aadan, adiga kugu socoto, in barnaamijyada waqti loo yeelo oo hadda wiilkii Leicester kasoo hadlayo kale uu hadda ka dhawaajinayo.
Aada iyo aad.
Waxaan filaya taa inay kugu soo laabanayso maadaama adiga barnaamijyadii madax dhinac kaga tahay.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka waxaan filaya inaad naftirkaaga aqaabeyn doontid.
Laakiin arrinta ku saabsan in Barnaamijyada qaarkood sida haweenka oo kale, barnaamijka haweenka ama waxtarka haweenka ama barnaamijyada ka hadlaya arrimaha dumarka laftirkooda, ma isleedahay waa in dowr la siiya oo dadku aanay daawan oo keliya Maryan iyo Jamiile iyo Bishaare iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo banaanka ka imanaya haweena laftirkooda?
Si wanaagsan. Horta Ridwan, aniga waxaa laygu xantaa in dhinaca haweenka aan xoogaa u Waan u ololeeyahay.
Waa u ololeysaa.
Laba qodob horta waa soo jeedin lahaa oo maskaxdayda marna maysan ka bixin inaan ku daro. Laba qodob: in barnaamij haween uu jiraa, laakiin in la tayeeyo barnaamijka haweenku. Barnaamijka haween waa wax weyn, aada u weyn, qiimo badanna ku fadhiyo, in barnaamijka haweenka la tayeeyo. Tan labaad, gabdhaha saxaafadda ku jiro hadda saddexaynu ku nahay, nimankayaa naga badan, in la kordhiyo.
Caawa laakiin labaa ku tihiin.
Maya.
Anigaa meesha ku yar. Way ila tahay in gabdhuhu ay u arki doonaan cadaalad oo kale. Waa tahay, khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Walaal Deeqa.
Aad baa u fiicanahay, seeta adiga? Waa ka xumay, khadkiga ka go-ay gabadhaas. Waa tahay, mar kale qofka xiga aan fursad siiyo. Halow, halow. Waa tahay, taleefonkaas intaana usoo noqon. Jamiila, Soomaalida gaar ahaan haweenka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay TV-ga ku dhaliilaan in aanay ka dhex muuqan, oo marka tusaale ahaan saaxiibkay Axmed Xasan Cawka maanta wuxuu ii sheegay ereyga yahan inuu yahay champion. Marka la leeyahay yahanka orodka ama orodyahanka, gabdhihii kama dhex muuqdaan. Ma isleedaha waxaa loo baahan yahay barnaamijyo haweenyahan miyaa idhahdaa, yani oo gabdhuhu ay ka dhex muuqdaan oo kale?
Absolutely, waa aadaa loogu baahan yahay. Inkastuu jiro barnaamij haween, haddana waxay gabdhuhu inta badan ama haweenku leeyihiin Ha, barnaamijyada Kalena ay ka qayb galaan.
In xataa barnaamijyada kale ay ka qayb galaan. muhiim.
Taaniyan gabdha siday mare sheegtaba lagu soo kordhay.
Laakiin dumarkaa gabadaa la leeyahay, taas ma jirtaa dadka qaarkii?
Maya, hadda waxaad moodaaba niyahu dhaliisha ugu badan waxay tahay barnaamijkii haweenkii markuu baxaba magaalada waxaa kaasoo galaysa dhaliil badan oo ah ay leeyihiin nimanka naagihii ayagaa sheekaysanaya, nimankana ma wax la siiyo.
Hataa wax tegin.
Macnaha absolutely su-aashaas, absolutely su-aalo badan oo soo garay kamid tahay.
Labadiina maanta haweenka u doodeysaan, anigoo ku qasbana inaan difaaco.
Macnaha haweenkii uma doodayno, barnaamijkii markuu baxo ayaa waxay leeyihiinba.
Laakiin raggana ilaaliya xuquuqda. Ragga in xuquuqda- May, waxyaabo fara badan oo isjiijiida oo dumar iyo haween way jiraan, laakiin qof kasta in sida saxda ah khaladkiisa loo sheega, si wuxuu ku saxan yahayna loo sheega waa muhiim ay la tahay.
May, adinka qudhiidho. Waa muhiim adinka qudhina, laakiin ma aha inaad isku ballaarisaan meesha. Qaadka telefoonada.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay.
Waxaan filayaa 0.5.
Caawa daawadayaashu Caawa daawadayaasha inay daawadaan
0.5 ayaynu ku leenahay.
Almeena waa
wariyayaashii oo aragtidooda dhiibanaya oo doodaya, I think waa muhiim.
Si wanaagsan.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Mar kale khadka telefoonka aan dib ugu noqdo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Deeqa Buule.
Deeqa, xaggee joogtaa?
London.
Ayo Deeqa, iska gaabi codka adigoo raalli ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo gudbiso fikradaada.
Abu, fikradayda horta sanad wanaagsan adiga gabdhaha.
Sanad wanaagsan.
Fikradda aan soo gudbinayo aad baan maaragtay TV-ga xayeysiinta waa laga wada cabaado horta kowdhe.
Kow.
Tan labaad inaad waxa weeye, maxaan ku irada, waxaan aad u jeclaanay haweenkeena Soomaaliyeed ee xag u batay filimka musalsalka ee soo gala ee mar walba aad 15 minutes kana siisid inaad horta noo dheeraysiin.
Filimka Nuura. Filim laga daba dhacay, haye.
Because filimka filmaanta adduunka waxaa 30 minutes ayuu socdaa, idinka 15 minutes aad ka dhigtiin.
I think 20 daqiiqo inuu yahay.
Inuu 20, at least 20 daqiiqo inuu noqdo, markuu soo galaana loo noola sheego, haddii kaleetana Sunday oo kaleeta wixiina dhaafoo dhan lagu soo wada celiyo.
Hadduu Ilaahay idmo, waa tahay, waa filayaa inay maaragtay dhegeysanayaan maamulka. Aad biyaa ugu mahadsan tahay. Dabcan filimka Nuura waxaan filayaa in markii Waa
Aad bay u wada fiirsadaan, sheegaan taleefanada isku wada jiraa, filimkii baa soo galay.
Dabcan 5 beri ayuu TV-ga kasoo galaa isagoo af Soomaali ah. Marka waxaan isleeyahay markii hore filimka Nuuraa raadin jirteen, hadda in laidii kordhiyaa rabtaan.
In loola kordhiyo maaragtay ilaa 30 minute laga dhigo, filmaan badanna la sameeyo oo uu soo galo barnaamijyada si uu maaragtay uga baxo diintana aad film maaragtay Soomaali dhibaatadeeda.
Laakiin dad fara badan oo ragga ay u badan yihiin, dabcan anigu waan ka mid ahay inkastoo aanan daawanin filimka, waxaa isweydiinaa talow maxay gabdhuhu ku xiiseynayaan filimkaas? Waa jeclaan lahaa
Maadaama aan Ingiriiska badana aana fiirsan kan, maadaama af Soomaali waan
Marka af Soomaali filim ku baxaya ama lagu tarjumaa aada xiiseynaysaan.
Aad iyo
Wallahi waxaan kaloo jeclaan lahaa in barnaamijka lagu badiyo baahida dadkeena inaad na tustiin si lacag loogu aruursho dadkii.
Aad iyo aad.
Dadku ma oga baahida wadankii ka dhex jirta.
Waa gartay, waa tahay, iyadana waa muhiim aragtidaas. Aad baa umahadsan tahay, Deeqa.
Adaa mudan, walaal.
Waa tahay. Khadka xiga aan isna fursad siiyo ama aan fursad siiyo haddii ay gabadh tahay. Hallo, hallo. Waa tahay qofkaas. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, walaal?
Walaal, magacayga Maxamed Karaama lay dhahaa.
Maxamed Karaama, haye, xaggee joogtaa?
Waxaan kaasoo wacayaa waddanka Netherland.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal, sanad wanaagsan adiga iyo labada hablood.
Sanad wanaagsan.
Waxaanan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto insha Allah sanadkan sanadkiisa in lagu gaaro bashbash iyo baraaro.
Insha Allah.
Walaal, barnaamijkan ku darsan lahaa waxay tahay aniga barnaamijka horta oo idaacadda ka baxay inta badan aad iyo aad maan aan ugu mahad celinayaa. Waana barnaamijyo aad u wanaagsan, laakiin waxaan kusoo kordhin lahaa kow in lagu soo kordhiyo horta barnaamij ah waxa waaye Soomaalidu waxay adduunkay ku kala fariidha, ma fahanti?
Aada iyo aad.
Soomaalida ku kala nool qurbaha wadamada in dee xog laga soo ururiyo barnaamijka jaaliyadaha.
Aada iyo aad.
Oo maaragtay Soomaalidu waxa waaye waddan kasta Soomaalidu dhaqan iyo maaragtay iyo waxay la joogtaa iyo maaragtay iyo qorshe gooniya in dee xogta lasoo baaro, maaragtay barnaamijyadaas ayagna sidoo kale maaragtay dadka lagu baraarujiyo, la wareyso waddan kasta wixii de horumar ay ka keeneen iyo maaragtay waxbarashada iyo dhanka akhlaaqda iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii iyo waxyaabihii. Iyo sidoo kale waxa aan jeclaan lahaa oo kale in lagu soo maaragtay kordhiyo barnaamij looga sheekeynayo taariikhii hore ee Soomaaliya de. Sidaas intaasaan rajeynaya walaal in maaragtay lagu soo kordhiyo sida.
Waa tahay, taariikhda iyo dabcan barnaamijyadaas kale waa filayaa in laftirkooda aan tixgelin doono. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa sidoo kale, waa mahadsantahay walaal.
Waa tahay walaal. Mar kale khadka xiga ee barnaamijka ka qaybgalaya aan isna fursad siiyo. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ridwan, waa ku salaamay adiga hablaha meesha kula fadhiya.
Aad baa umahadsan tahay walaal, anna sidoo kale.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Nuur, Nuur, oo ku magac dheer oo jooga dalka Netherland.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa walaal. Barnaamijka waxaan ku darsan lahay horta sanad guro wacan horta marka ugu horeysa idaacadda Universal marka ugu horeysa awalan. Marka labaad waxaan dhihi lahaa idaacadda waxaa lagu soo kordhiyaa sportiska, maadaama sportiska uu yahay wax weyn in lagu soo kordhiyo oo la siiyo yacni waqti baaxad leh.
Mahadsan tahay.
Midda labaad waxaan sheegi lahaa yacni barnaamijka salaamaha in waqtigiisa la kordhiyo. Had iyo jeer waxaan aragnaa waqtiga oo mar kastaba oo la goynayo oo aan aragnaa, marka waqti fiican in la siiyo had iyo jeer heesaha in la dhamaystiro, saas ayaan jeclaan lahay.
Si fiican.
Midda kalena idaacadda wararka ka baxaya inay ay soo koobnaadaan waqtiyo gaar ah, sida xayeysiinta waxyaalaha lamid ah in lasoo koobaa sii jeclaan lahay.
Ma waxaa ula jeedaa wararka saacadaha qaarkood in lasoo koobo?
Ha, absolutely, saacadaha qaar ah sida 1 saac, 6 saac, waqti 3 waqti camal adiga waa fiican tahay. Iyo midda kale xayeysiinta wallahi zaaid u badan tahay, adigoo yani warkii sugaysa ama waxyaala aad sugaysa, barnaamij sugaysa, waxaa arkaysa waqti badan oo xayeysiinta iska socoto.
Aad iyo aad waa tahay.
Marka si gooniyan waxaa u taaban lahay barnaamijka sports xagga Premier League, Italian Serie A, Faransiis, had iyo jeer dhinaca kastaba in
Waa tahay, waa filayaa maaragtay barnaamijkaas isboortiga gaar ahaan wariyaha noo qaabilsan Cabdinaasir Sola in laftirkiisa uu dhegeysanayo isla barnaamijkaas isagaa dabcan soo saare ka iyo Master Beriq oo kamid ahaa ciyaaryahanadii caanka dalka Soomaaliya.
Sola, Sola,
Aad baa umahadsan tahay.
Aadaa mudan, aadaa mudan.
Waa tahay, khadka xiga. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mr. Ufuro, ma fahamto?
Aad kuma fahmin, adoo raalli ah ku celi.
Master Ufuro.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Mr. Ufuro, ma fahamto?
Si fiican.
Waxaana kaa soo wacayaa London.
Waa mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka ugu horeyso waan idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Kullu caamin wa antum alf khair insha Allah. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo nabada, wadankeeniyo nabada, annagoo caafimaad qabna inuu insha Allah uu nagu gaarsiiyo, ma fahamto?
Insha Allah, waa tahay, aamiin.
Marka xigtana waxaan salaamayaa gabdhaha kula fadhiyo iyo
Waa tahay, waa filayaa inay ku salaami doonaan ama ay kaa qaadi doonaan inkastuu khadka kaa go-ay, laakiin dabcan waa maqlaysaa.
Waanu salaamnay.
Waa salaanteen.
Maadaama qadka uu ka go'ay.
Waa ka qaaday.
Si fiican. Waa tahay, khadka xiga. Halow.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan Owlo.
Xaggee joogtaa walaal?
Ma Sheffield.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Ridwan, ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Sheffield.
Waa ku maqlaa walaal.
Walaal.
Waa tahay, waa tahay, waxaan
Walaal, TV-gu wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waxa dhaliila male. In yar in yaroo la isku wada raaco, dadku u badan yahay waxa weeyaan xayeysiiska oo aad u fara badan.
Waa gartay.
Talabaad dee xayeysiisku nidaam buu leeyahay, ragga codka waaweyn cag badhig iyo cawkiyo. Dee ragga codka waaweyn lagu ku wanaagsan yahay oo yar gaabiyo stuudiyaha lagu sameeyo.
Waxaan jeclaan lahaa inaa igu celisid halkaas.
Waxa ku raggan saxafiinta codka wanaagsan lama codka waaweyn leh. Inay xayeysiisa ka qayb galaan iyo hablaha qaarba.
Waa gartay.
Oo isla soona gaabiyo.
In la soo gaabiyo, waa fahmay, aad baa umahadsan tahay.
Walaal, waxa kaloo ku leeyahay dee barnaamijyadii dumarka iyo kii diinta iyo kii yaryarka iyo kii dhalinyarta waa lagu celaya barnaamij.
Insha Allah.
Ruug cadaagii ma jira isagu ragga waaweyn.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Codkaa yaro liitaan filaya laakiin.
Wuxuu waa uu jiri doonaa hadda dadku uu kamid yahay soo maarugacdaago dadka waaweyn barnaamijyo loogu
Garcadaaga ruug cadaaga gabayada Ismaaciil Muriye.
Insha Allah, barnaamijka waayeelkaas. Waa tahay, waa filayaa insha Allah in barnaamijyadaas laftirkooda ay ka qayb, barnaamijyada kala duwan inay ka qayb geli doonaan dadka ama waayeelka ama taariikhda leh ama mararka qaarkood waxyaabaha muhiimka ah laga kororsan karo insha Allah.
Barnaamijka hadda adiga aa sheegaysa muxuu ahaa? Af yool miyuu ahaa?
Aftahan.
Aftahan.
Insha Allah.
Wuxuu ka mid noqon karaa dadkii rugcadaaga ahaa wax soo qabtay.
Dabcan, toddobaadyadii ugu dambeeyey haddii aad daawato TV-ga ama bishii hore, waxaa marti noogu ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka hadlaya barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay Hadraawi iyo dhaqanka Soomaalida.
Ayuu dabcan uu koobi karaa
Marka dadka saas oo kale ah taariikhda Soomaaliya waxaan filayaa in ay ka qayb qaadan doonaan. Caawa laf ahaanteeda wararka waxaa ku jiray Cabdi Bile Cabdi oo ah nin maaragtay orodyahan caana oo dalka Soomaaliya taariikh weyn ku leh marka caalamka laga hadlayo. Muuqaalkiisa in la arko laftirkeeda waa muhiim haddii markii hore raadiyo laga maqli jiray.
Si wanaagsan.
Waa tahay, inta aanan u gudbin khadadka taleefanada, saaxiibkay Cabdiqani iyo Sheekh Maxamed Daahir Abubana oo laf ahaantooda dhinaca farsamada caawa noo qaabilsan ayaan jeclaan lahaa in ay waxoogaa yar oo hakada balna siiyaan.
Ayaga qudheedu waxa weeyaan caawa sanadka ay u dabaaldegayaan sidaan uga jeedo.
Waa tahay daawadayaal, inta barnaamijka aanan soo gebagabayn, nasiib wanaag waxaan jeclaan lahaa in istuudiyaha laf ahaantiisa aan idiin soo bandhigo Sheekh Maxamed Daahir Abubana oo in badan magaciisa aada maqasheen oo inta badan noo qaabilsan dhismayaasha backgroundka muuqaalka dabcan aada u jeedaan oo kale.
Iyo waxyaabaha inta badan farsamada, islamarkaana ah mid ka mid ah dhinaca kale marka la eego shuyuukhda Soomaaliyeed ee mararka qaarkood barnaamijyada diiniga aad halkan ka daawataan. Bal isaga laf ahaantiisa marka hore aan iraahda sanad wanaagsan ka sokow, 6 sano kadib maxaad dareemaysaa TV-ga Universal?
Wallahi marka ugu horeysa sanad cusub ayaan leeyahay. TV-ga waxyaalo fara badan ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah backgroundka, waxaa ka mid ah wariyaasha, waxaa ka mid ah barnaamijyaasha, waxaa ka mid ah dalalka maanta aad u jeeday, masalan Nairobi ilaa Malaysia ilaa South Africa.
Gaar ahaan arrinta backgroundka oo adiga aad u xil saaran tahay.
Si fiican.
Ma isleedahay muuqaalka TV-ga qurxinaysaa?
Aad iyo aad, waana loo baahan yahay. Sidaan iyo si ka daran ayaan sameynaynaa meel kasta, weliba meesha London ma aha, ilaa South Africa aan aadaynaa. Waxaan sameynaynaa waxyaalo fara badan aan sameynayna.
Energy badanaa kugu jira in TV-ga aa hormarisay dhinaca.
Absolutely, insha Allah waa dadaalaynaa biidn Allahi alkariim.
Waxyaabaha is leedahay waa muhiim in TV-ga barnaamijyada lagu soo kordhiyo, gaar ahaan inkastoo aa sheekh tahay, dad badan ay ka dhawaajiyeen arrimaha diinta, barnaamijyo dheeraada oo diini ah ma u aragtaa muhiim inay tahay, inkastoo aan 100% aaminsana inay muhiim tahay in waqtiyada loo badiyo si dadka ay uga bogtaan?
Aad iyo aad, waxyaalo fara badan ayaa maanta dadka ay maaragtay ay faa'iidaystay xagga diinta, xagga salaamaha, xagga yani adduunka maanta waa la horumaray, marka waa inaan dadaalno.
Aad baa umahadsan tahay. Waktiga aan ii saamaxayn darteed ayaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Saaxiibkay Sheekh Maxamed Taahir Abubana, Maryan Zaylac, aad bay umahadsan tahay. Jamiile Xasan Garuun iyo dhammaanba farsamo yaqaanada oo ugu horeeyo saaxiibkay Cabdiqani Ba. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonaa haddii Eebaha awoodda la hidmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiwale oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sida dhaqanka xoola ama dhehageelo dhul barwaaqa joogta, sida dhaqanka xoola ama dhehageelo dhul barwaaqa joogta, kaftan laysu dhiibiyo dhilyo cayaariyo dhayal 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 macaashaqu, kaftan laysu dhiibiyo dhilyo cayaariyo dhayal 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 macaashaqu, wadnayga dhufatooyo kuma dhaafi karaye, dhagahaygu dhugashada dhabti waxay arkayaan dholey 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 adiga weeyaan, wadnayga dhufatooyo kuma dhaafi karaye, dhagahaygu dhugashada dhabti waxay arkayaan dholey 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 adiga weeyaan.
Sida tahay dhudqoole.